Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaanba. Waa barnaamijkeenii Mowduuca Maanta oo aad nooga barateen, annagoo horta idinka raaligelinay qadarka yar aan dib usoo dhacnay. Waa barnaamijkii aad uga barateen mar walba in aan kaga hadalno, idiin soo gudbino mowduucyada markaasi xasaasiga ah ee loo baahan yahay in laga hadlo. Anuu Amno Dhufaysa ayaa idinla socodsiiya programkeena. Farsamada quruxda badan la Cabdixakiin Alfiqi ayaa inoo jooga. Programkeenana waxaa inoo soo diyaariya waa Calinaaji. Caawana stuudiyaha waxaa marti noogu ah, idiin soo gudbinaya markaasi laba qiso oo runtii aad uga heli doontaan, idiin qiiro gelin doona marka ay markaasi idiin soo gudbiyaan. Waa Najma Cusmaan iyo weliba Faadimo Faarax oo labadooda qiso aad mar dhow daawan doontaan. Bal aan horeysiiyo oo aan kusoo dhaweeyo Najma. Najma iyada horta soo dhawow, kusoo dhawow Universal TV, Najma. Najma waxa weeyaan waa gabadh Soomaaliyeed runtii aada u firfircoon, waa hooyo caruur haysataa. Markaasi waxa ay haysataa ilmo ah special needs, iyada oo markaasi qisada idinka sheekeyn doontaa. Bal aan kusoo dhaweeyo Najma. Waxaad haysataa wiil yar oo markaasi isagu ah Down syndrome. Dadkuna inta badan ma fahansana marka la yidhahdo Down syndrome, waxyaabo kale ayay ka fekerayaan. Marka ilmahaaga Down syndrome-ka ah, goorme ayaad ogaatay inuu yahay Down syndrome?
Waa dhawahay walaasheeda. Wiilkayga wuxuu jiraa 15 sano hadeertaan. Wiilkayga curadka waaye, shan caruuroodaan leeyahay. Magacayga Najma la dhahaa, as you said. Waxaan ogaaday Cabdulaahi markaan dhalay. Markaan saas u dhalay ayaan waxaan ogaaday inuu qabo xanuun, because dhinaca markaan uurka lahaayo dhan lama ogeynin. Qolka markaan dhalay waxaa ku jiray takhtar oo caruurta xisaabsan. Takhtarkiyaa wuxuu arkay inuu cunuga Down syndrome qabo. Anana maba aqaaninba Down syndrome wax laga wada, waxyaabaha lagu garto. Marka asiga sidii ku ogaaday ayuu idhahay, "Cunugaaga maxaa lagugu sheegay?" Wax layguma sheegin adha. Marka anaga haddaan Soomaali nahay, Muslimiin nahay, cunug waan eegeynaa. Hadduu Ilaahay lixdiisa lixaad uu dhammaystiray, alxamdulilah, shukr baca, muhiimadda taasaa noo ah. Laakiin ilmahan Down syndrome-ka qabo different feature ay leeyihiin, sida ilmaha autism-ka camal ma ahan. Ayaga featurekooda waa sankooda gaaban, indhahooda sida Chineska u eg, dhagahooda gaaban. Marka featuradaasuu asiga ka kala garay cayow, maadaama asna ahaa dakhtarku khasus caruurta. After one week ayaa isbitaalka markii laigu hayay waxaa la ogaaday inuu qabo xanuunka clear lagu sameeyey Down syndrome-ka.
Marka intii aada uurka lahayd, 9-kii bilood aad uurka lahayd, waxaad martay dhowr scan. Marka may kuu sheegin oo may kuga odhan ilmuhu yani abnormalitygiisa, waxba may ka hadal intii aada uurka lahayd?
May walaahi, badanaa waa lagu ogaadaa uurka markaa leedihid, marka especially markaa Down syndrome qabtid cunug uurkiisa, because qoorta, the back of the neck, markii scanka 5ta bilood lee saarayo, the back of the neck always biyaa ka buuxsama. There's ways ay ayaga haddana more usii fahmaan. Laakiin alxamdulilah, wax dhib aan maray xataa ma aan jirin. Just min qadar Allah markaan dhala la ii sheegay.
Waa tahay. Waxaan jecelahay bal inaan markan aan idinku soo dhaweeyo, annagoo halkaa kasii wadi doona clip yar markaasi oo idin tusaya nolosha Najma Cabdilaahi Yare iyo dhammaan familiga. Waa kana clipkee, daawasho wacan.
Ilmaha maanta disableka ah ee halkan jooga ama arrintan aynu u samaynaynaa, today's child is tomorrow's adult. Today's adult was yesterday's child. That was me, that is Jamal, that is Cabdilaahi, that's everyone. Aynu halkan caawoonim caruuraha qurquruxda badan aynu arkayno. Hooyooyinka ilmaha dhibaataysan haystaa waxay u baahan yihiin in derisku un ciidmo, in ninka ilma la dhalay u ciidmo, walaashina u ciidanto, wandhayna lagu yidhahdo, "Go to the spa, anaa kaasii haynaye." Hooyooyinka dhibaatada haysata inuu wax u qarsanayno waxaa ka mid ah, not because waa lagugu caayayaa, because waa lagu fahmaynin. It's big different. Mar baadan care garaynaynin waxa lagugu caayayo, laakiin aad care garaynaysa aan kuu sheegay ma ku fahmayaa. Marka dadka la hadlan ku idhaahdo, saaxiibadaha ma ehelku soo wacaan, ay igu yidhahdaan, oh, aan ku idhahdo xalay maan seexan ama last 14 days jirin jirda kamaan degin oo I didn't go downstairs. Waxaa ku dhahaysaa waan daalanahay, aniguba naftii bay haysaa. Badaalkaagu wuu ba'aya markaad seexato, aniga kaygu waa forever.
Waa tahay, clip-o kale ayaan markaasi aan idiin soo gudbin doonaa oo ka hadlaya nolosha Cabdilaahi Yare, balse aan dib ugu soo noqdo Najma. Najma, markii aada ogaatay in uu yahay Down syndrome, qalbigaagu siduu noqday? Maxaad la kulantay? Maxay markaasi dhakhaatiirtu ay niyadaada ku dejiyeen? Maxay kugula taliyeen?
Walaahi horta markii kooga, sida hadda maanta waxyaabo badan loo ogyahay oo Google la haystaayo, taleefanadan oo casriga yaala, before markii wixii lagu sheego waa inaad research sameysaa, library tagtaa oo wixii soo ogaataa. Isla marka wixii saa hadda u fahmayso ma loo fahmaynin. Dakhtarka markuu ii sheegay ma fahamsanayaan dha. Ani waxaa ii daran waxaa waa cunugii oo lixdiisa lixaad Ilaahay u dhameeyey. Marka cunugii saas uu eego, alxamdulilah, yacni wax kama maqna, wax dhan ma ka dareensanay. Marka ayagana waxbay si gooni u arkayeen, ani si gooniyaan u arkayay. Warqaday isiiyeen, warqadihiyaan akhristay. Wix warqadaha sheegaya dhan aniga cunuga uguma jeedi except yani featureka bes. Markaase waxay ii direen scan in the heart. Caruurta oo Down syndrome-ka qabta badanaa waxay ku dhashtaan hole in the heart. Marka scanka ii direen, ma qabo asiga hole in the heart, alxamdulilah.
Waa tahay. Markaa waa only waa mild Down syndrome isagu, because caruurtan Down syndrome-ku inta badan qaar baa waxay qabaan conditionna kala duwan, heart problem bay qabaan, waxay qabaan ma hadlaan, laakiin isaga tiisu waa mild. Markaa wax kale oo dhibaataa ma qabo.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, laakiin waxaan qabnaa learning difficulties, like caruurta meeshay ku baranayaan da-diisa wax ka low garaysan oo baranaa, laakiin ayagana waxay ku fiican yihiin very friendly waaye, way socialize gareeyaan. Maxaa la dhahaye, markay yar yihiin sida caruurta kaleenta ma ula jaan qaadayaano, waa yani waa very delayed waaye. Waxay qabaan also low muscle tone, way ka jiljilcan yihiin caruurta kale. Socodka uu kasoo daahaa, gurguurashada kasoo daahayso, waxaa kasoo daahayo waxyaabo badanaa kasoo daahay, very behind waa ayaga. Marka markii la dhahayo 15 sano jira, waxaa laga yaabaa sida inuu wax u qoro year one, year two camal. So very delay waay, laakiin markaa arkaysid he will show, yani socialize, wuu kula sheekeysanaa, wuu kula qoslaa. Meelna waa ku fiicana, meelna waa ku xunaha, laakiin alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, ayagaa dhowr nooc u kala baxa.
Waa tahay. Bal waxaan jecelahay markan in aan idiin soo gudbino clipkii aan idiin ballan qaaday ee ahaa Cabdilaahi Yare iyo weliba nolosha faamiliga. Daawasho wacan.
Dad, my friend before. Oh, I saw him, I saw me, he hugged me. I saw him, is standing wall over my class.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Najma Cismaan. Waxaan deganahay magaalada London. Waxaan haystaa shan caruurood. Wiilkeyga curudka ayaa wuxuu qabaa Down syndrome. Down syndrome wuxuu kala baxaa dhowr noocood. Wuxuu midkuu qabo waxaa la dhahaa chromosome 21. Cabdulaahi during pregnancy wax dhibaato aan marin ma lahaynin, alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin. Waxaa lagu arkay xanuunka markuu dhashtay. Markuu sas u dhashtay ayaa lagu arkay. Takhaatiirta igu dhaheen, "Ma ogeeti inaa dhalaysid wiil xanuunsan?" Because badanaa waxaa la ogaadaa marka 5ta bilood uurka la leeyahay. Aanana miyaan soo ogeynin. Cabdulaahi wuxuu uu ka bilaabay mainstream school from reception ilaa year 6. High schoolkiisana wuxuu aaday special need, sababtoo ah wuu la qabsan waayey iskuulada mainstreamka ah. Markay ciyaalka weynaadaan waxay u baahan extra care iyo, maxay ahayd, extra plan. Sidaasi aaweed ayuu ku bilaabay school special need. Cabdulaahi iskuulka special needka wuxuu ku dhameeyay year 10. Hadeertaan wuxuu yahay home schooling. Maasha Allah, wuu aada iyo aada ayuu improve gareynayaa. Home schoolingka wax aada ah dhibaato u leh ma laha. Cunuga wuxuu inuu bartaa fiican more social care iyo social lifeka iyo waxbarashadiisa usii sareyso inuu cunuga barto waa more independence, which is he's doing. Hadeertaan wuxuu sameynayo, alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin.
I'm so, so good. I'm proud of myself.
Right, you're proud of yourself, mashallah.
So good. I'm proud of myself.
Cabdulaahi waxa wuu kasoo daahay socodka, waxaa kasoo daahay gurgurashada iyo hadalka.
Cabdulaahi also wuxuu ahaan jiray ilmaha cuntada aada fussy ugu ah, oo yacni wuxuu asiga jeclaada mehe wax kaleenta aan siin karin. Caqabadaha aan la kulmay Cabdulaahi waxaa ka mid ah ma jeclo liftiga, waa claustrophobic, meelaha aadka u xiran kama helo, wuu ka baqaa. Also markuu yaraa dukaamanka ma geli jirin, diyaaro ma koro, meelo qaarkood markay ku cusub yihiin wuu ka baqaa. Marka waqti badan ayaan geliyey aan ku baro inuu outcome ka noqdo oo waxyaabahaas dhan inuu kasoo baxo. Marka hadeertaana, maasha Allah. Marka waxaa every time challenge inaad isku set garaysid waaye. Challengeka koowaad waa kusoo baasnay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Wuxuu ahaa dukaamanka inuu galo iyo, maxaa la dhahayay, iyo meelaha cusub. Kii labaad wuxuu ahaa liftiga inuu koro, kaasna waa ku dhacna, ilaa hadda dhibka naga haystay kamid tahay. Kii saddexaad wuxuu ahay flightska. Wuu koro, alxamdulilah. Cabdulaahi waxbarashadiisa waa ilmaha kaleente ku hal ma aha, very slowly ayuu kusoo kacoya, alxamdulilah. Waqti badan ayaa la geliyey Cabdulaahi. Sida hadda wuxuu jecel yahay waxyar inuu akhriyo, phonicga eryada inuu isku xirxiro. More wuxuu ka jecel yahay laakiin inuu communication sameeyo, qofka la dheelo, qofka la baashaalo. Waxbarashadiisa in yar bay usoo kordhowsaa. Bulshada haddaan Soomaali nahay, especially ilmaha xanuunsan always waa la neglect garayaa. Ilmaha xanuunsan magacyo ayaa lagu wacaa, waxaasna wax wanaagsan ma aha. Cunugan Ilaahay aasaas uu abuuray inaa maaragtay cunuga soo dhawaysatiin maahane, cunuga in magacyo lagu waco ama hooyada dhasha la dhaho cunug xanuunsana qabtaa, wax laga fiican yahay waaye. Qofka in la qalbi jebiyo wax wanaagsan ma ahan. Waxyaabaha aan kala kulmay bulshada waxaa ka mid ah inay cunuga in yar iska fogeynayaan. Some of them, qaarkood waxay rabaan inay ku caawiyaan. For example, markaan hadda diyaaradda u kaxeynaya caman, diyaaradda markaan saaray, diyaaradda horteeda meltdown ku noqday. Markaasaa wiil oday Soomaali ah, maasha Allah, wuuna rabay inuuna caawiyo, laakiin wiilkii iyo odaygii way isfahmi waayeen, because wiilkiina waa frustrated ku noqday meeshuu taagan yahay, xaalad xun ahayd. Marka adeerkii waxaa la rabay inuu dul qaato oo dad asigoo dad xumeyneynin. Wuuba yimid, maasha Allah, inuuna caawiyo u yimid, laakiin hadalkuu ku yiri cunug waxaa "Adeeroo, doqon maa tahay? Ka kac dhulka." Ereygaasna wax wanaagsan ma ahan, sababtoo ah cunugii ka waran oo dhulku fadhiyay saas buu u dayay, hooyadii qalbigeeda ka waran? Marka Soomaaliya waxaani ka codsanaynaa, haddaan nahay maamooyinka qaba special needka ciyaalka, afkiina maaragtay kalimata tayib ha laga sheego. Waxyaabahan oo dhanna waxaa keenaysa aqoon daraa keenayso. Marka dadkeena way jecel yihiin inay na caawiyaan, laakiin siday nagu caawin lahaayeen, nagu caawin lahayn ayna ka soonin. Marka waxaan jeclaan lahayn inay more ay ka fikiraan intayna hadlin. Cabdulaahi hadeertaan, maasha Allah, maasha Allah, masaajidka wuu aadaa, wuu soo tukadaa, wax dhib ah aan arkayna hadeertaan ma aysan jirin. Laakiin masaajidyada Soomaalida ma uusu aado, masaajidyada Hindida ayuu aadaa. Masaajidyada Soomaalida still problemo ayaan ku qabnaa, waanu u baahanaha dadkeena inay nagu caawinaan ilmaheena, inay dhexgeliyaan communityga. Cabdulaahi wuxuu noola mid yahay ciyaalkeena kaleentay. Wax aan maanta treatment oo different ah u sameyno ma jiro. Extra carekaas oo maadaama uu special need yahay, aan anaga dhinaceena kasoo go'da maahane, ma tusna ciyaalka inuu special need yahay cunugan. Waxaa tusnaa inuu markuu time out u baahan yahay sida kuwa kaleenta camal asigana time out la geliyo hadduu behaviorkiisa bad noqdo. Ciyaalka waxaa loo baahan yahay inaa kuligooda hal laga dhigo, ma ahan in different laga dhigo. Marka masaajidyadeena Soomaalida waxaa ka codsanaynaa inay hal naga dhigaan. Ilaahay dhinaciis anaga dhan halaan ka nahay. Aniga waxaan diyaar u ahaa inaan caawino hooyo kastoo dhibaateysan, sababtoo ah aniga dhibka waa soo maray, waxna waa soo bartay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Marka yacni wax dhibaata insha Allahu tacaala ma arkeeno, Ilaahayna mana tusinaayo. Marka wadajir in waxaa loo sameeyaa fiican. Ilmaha please gurigaa lagu haynin, ilmaha ilmaha kale ha laga dhigo, ilmaha banaanka ha loo soo saaro. Ilmahan siduu cunuga kale naf u qabo, asigana naf u qabaa. Siduu cunuga kale uu rabo inuu ciyaaro, asina u rabaa. Ha isdhihin cunugan ma ciyaari karo, laakiin wuu ciyaari karaa. Maanta hadduu ciyaari karin, beri wuu ciyaari karaa. Waqtiga qaadanaysa awlaadeen in waqti la geliyeen u baahan yihiin. Alxamdulilah, ashukr rabbilcaalamiin. Waxaa soo rafaadno Aan meel kasta codkeena aan kasoo dhiibano. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo kasay inaa maanta nalo dhageysto. Albayaan Welfare Center ayaa noo ballan qaaday inayna siiso meel aan ilmaheena wax ku barno oo ilmaheena waqti ku qaataan. Maalmaha ay tahay, insha Allahu tacaala, waa idinala soo socodsiineynaa. Posterkeena ayuu ku yaalaa. Marka alxamdulilah, dadka degan East London oo dhan iyo inta ka gaarta inta imaado, insha Allahu tacaala, waan is arki doonaa soon. Waxaa la dhahaa hope and happiness, rajada always way jirtaa, waa riyadeena waay, togetherna waan sameyn karnaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka Ilaahay rajadeena ha noo rumeeyo.
Waa tahay, clipkaasi runtii sida quruxda badan looga soo shaqeeyey waxaa duubay waa Calinaaji oon aada ugu mahad celinayno, programkana soo diyaariya. Waad la socotaan, waad aragtaan Cabdilaahi Yare sida markaasi noloshiisu ay isu bedeshay, hooyadii Najma markaasi ay ula dadaashay in uu markaasi noqdo ilmo wax kasta qaban kara. Haddii aad jeceshahay in aad markaa caawa aad wax su-aala weydiiso, telefoonadu shaashada hortiina ayay idinku qoran yihiin, waad nagula soo xiriiri kartaa in su-aal aad weydiiso. Haddii aad tahay markaasi hooyo dhiban oo aan garanaynin meel ay ilmaheeda ay geyso ama ay la xidhiidho, waad la soo xidhiiri kartaa inta studio caawa ay nala joogto, iyo weliba haddii aad doonayso nambarkeeda, intaba waad nala soo xidhiiri kartaa. Sheekadu caawa kuma beegna, waxaa leeyahay kuma dhama intaas oo keliya. Cabdilaahi Yare waa Down syndrome. Waxaa markaasi studio nala joogta hooyadii Najma oo ka hadlaysa conditionkaasi. Waa condition. Waxaa kaloo iyaduna stuudiyaha nagula sugan waxa weeyaan Faadumo Faarax oo iyaduna aad aan idinka sheekayn doono, idinla socodsiin doono markaasi xanuunkeeda iyo dhibaatooyinka markaasi uu leeyahay. Waxa weeyaan xanuunka la yidhaahdo isaguna meningitis. Faadumo, anuu kugu soo dhaweynaya Universal TV. Xanuunkan meningitisku goormo kugu dhacay?
Waa mahadsantay, Aamina. Waan dhowahay. Xanuunkan wuxuu igu dhacay 2011, 2011-kii. Hal maalin baa madaxa i xanuunay, waan iska sahalsaday, xaafadan joogay, shaqadeedan iska tagay. Madax xanuunkayga wuu iska sii batay, waan iska sahashaday. Runtii madax xanuun waan qabi jiray, laakiinse madax xanuunkaneeto uu ka duwanaa madax xanuunyadii kale igu dhici jiray.
Maxaad dareentay markaa?
Qandho tiro badan, luquntayda oo stiff noqotay. Markay luquntayda stiff noqotay baan dareemay inuu meningitis yahayo. Runtii by the time aan isbitaalka ku cararay, ja infectionkii si xun buu ii saameeyey.
Marka intaanad hospitalka tegin, already knowledge baad ka haysatay oo waad la socotay waxa uu yahay markaasi meningitiska iyo
Ha, dabcan waan garanayay meningitiska and wuxuu dadka ku sameeyo iyo symptomkiisa. Symptomskiisa waxaa weeyaan madax xanuun tiro badan, qandho aad u kulul, luquntaada oo stiff noqoto oo dhinacna
aad u jeesan
aada u jeesan karinin. Haa, bes intii markaan madax xanuunka iyo qandhadii markaan isku arkay, caadi baan iskaga maleeyay. Laakiinse stiff neck markay igu dhacday, markaan khalkhalay oon isbitaalka ku cara weyaan.
Ayaad shakida?
Aan shakiyey. Markaas isbitaalka baan aaday. Isbitaalka markaan aaday, straight away coma baan galay.
Marka adoo soconayo, cagahaaga ku soconaya?
Anigoo cagahayga ku soconayo Ayaan galay.
Ayaad gashay?
Isbitaalka markaan galay, isla markii coma.
Haye, marka koomada ma miyaad gashay laakiin mise iyagaa ku geliyey?
May, waan galay koomadii isla markii. Waxaa war igu dambeysay adigu anigu miirkayga toos wuxuu iisoo noqday 20-kii December. August baanan isbitaalka aaday.
Muddo like 4 bilood ah ayaad kooma ku jirtay?
Adigu 3 bilood koomaan ku jira toos, laakiinse bisha afaraad waxaa moodaa qof dunida ka maqan, dunidana joogo, iska hadleeyo. Su-aal haddaad i weydiis waan kuu jawaabi, laakiinse okay maan ahayn. But 20-kii December bay maskaxdayda juusto soo noqotay.
Waa tahay. Marka markii dhakhtarka in ay aad gashay ee koomada aad gashay, way baadhis bay sameeyeen oo dabadna way ogaadeen inuu meningitis yahay.
Way garteen isla markii inuu meningitis yahay. Daawooyinkii bay igu bilaabeen, laakiinse ja infectionkii, viral infectionka maskaxdu ku dhuftay, spinekaygu ku dhuftay. And lamo toddoba waxaa lagu yiri familkayga toddobaatanka iyo toddoba iyo labaat toddoba 72 hourska u horeyso hadday kasoo kacdo nasiib baad leedihiin. Markay 72 saacadood ka dhammaatay, waxay ku dhaheen way noolaan doontaa, laakiinse cabbage bay noqon doontaa. Wax xasuus lama yeelan doonto, waxay iska ahaan doontaa cabbage.
Haye, paralyze baa ku dhuftay. Way ogaadeen marka, lama ogeyn markaas.
Mala ogeyn markaas lama ogeyn Markaas, laakiin waxay maskaxdu ku dhuftay, delete baa ku dhacaya, waxay xasuusan doonto ma lahan, iyo cabbage bay iska ahaan doontaa. And odayga waxaa lagu yiri ogaanteed lahaaw. So koomadii waan kasoo, intaan koomada ku jiray, Aaminay, saddex jeer baan dhintay.
Haye, wadnuhu ku istaagay.
Wadnaha istaagay saddex jeer. Faamilka loo sheegay way dhimatay. Amar lahayd anoo iska soo kacay. Markaas kabacdi caadi baan usoo toosay.
Intee u dhexdhexaysay markaa saddexdaa jeer ee wadnahaagu istaagay? Intee macni bishii mar buu istaagayay mise wiigii hore istaagay?
Ma garan karo walaahi. Laakiinse waxaa lagu yiri saddex jeer clinically pronounced dead, oo dee makiinada intii korontada lagugu garaaco la damco Oo kici kari waayo oo la dhaho way ku daysay.
Ayaa la kicinayo wadnaha.
Then markii dambe, alxamdulilah, alshukru lilah, ala dilaa dhinta, waan soo noolaaday.
Qofkii waqtigiisu dhamaadun baa dhintay, soo maaha?
Haa. Markaan soo kacay waxaan dhahay, odaygayga ma la hadli karaa?
Haye, waad xasuusatay isla markiiba.
Dhakhaatiirta waxay igu dhaheen, oday maa leedahay? Markaasaan kuri haa. Istakfurlah, gabar Soomaali baa ii timaaday. Gabar Soomaali kuri, ma ii wici karta odaygayga? Ma oday baa leedahay? Haa, oday baan leeyahay. Nambarkiisa baan dhiibay, waa la wacay. Waxaa lagu yiri gabadhaada kula hadli rabtaa.
Marka nambarkiiba dushaad ka xafidsan tahayba.
Aha. So dhakhtarka wiila kaftam, wuxuu igu yiri bank cardkaga nambarkiisa isii. Waxaan ku waxay igu tiri isbitaal baa joogta, ma meel laysku dhacayaan joognaa? So maskaxdeeda waa juusto, ma garat? Wax problema ma qabi, alxamdulilah. But test baa la igu sameeyey, waxaa la ii sheegay luquntayda inta ka hooseyso inay abidkeed ii shaqaynaynin.
Marka adigu markii aad indhaha soo kala qaaday ee aad ka dalbanaysay inanta inay odaygaagan ku wacdo, marka adigu miyaad dareemaysay in aanay qumcaaga iyo cagaagu shaqaynaynin mise maad isdareeminba?
Wallaahi waad isdareemaysaa inaadan wax kuu shaqayn karaynin. Because markaad qofka uu biniaadmiga markuu soo kaco, waxa koowaad aad rabtid inaad samayso waa Inaad fadhiisato, ma ogtahay?
Inaad fadhiisato.
Wax baas baa igu dhegan oo dhulka igu riixaaye.
Haye, oo culus.
Oo culus, iga culus, iga tan badan. Markaas waxaan u malaynaya daawooyin
iyagu ku siiyeen.
Isiiyeen iyo in sarta laygu xirxiray. Waxyaalo badan baan isweydiinaya, ma ogtahay? So qofka keliya ku carari kartid waa qofka adduunka kugu dhow. Waxaan odaygayga weydiisay wax u jiraan, maxaan la socon lahay, ma lugihii baa liga gooyay? Anigu maskaxdeeda waxaa u maleeyay lugaha iyo gacmaha in layga jaray. Qof kale aan Haa, qofka kale aan qofkaan weydiin karno waxaa weeyaan un odaygayga.
Because ma dareemaysid, soo maaha?
So waxaa anigoo yaaban baa waxaa la igu yiri paralyzed baa noqotay from neck down. Dhakhtarka intuu fartii saas yiri, igu yiri fartaada yar Abidkeed saas uma dhaqaaqayso.
Dhaqaaji. Maxaad dareentay markaa markii newskaasi aanad filanaynin ama warkii aanad filanaynin laguu sheegay?
Isla markaa newska la ii sheegayo, odaygaygana wuu ila joogay, dhakhtarna waa loo yeeray, psychiatrist ah. Aaminahay, isla markaa Ilaahay waxaan weydiistay, niyaddeyda ka dhex weydiistay, Ilaahayow sabar isii, sabar isii aan ku sabro xanuunka i haayo, sabar isii aan ku sabro wixii aan samayn jiray oon samayn karaynin, oon samayn kari doonin. Ilaahayow caafimaad baan kaa barye, xoogna waan kaa barye. So ninkii psychiatristka wuxuu igu yiri, yaad u xanaaqsan tahay? Waxaan ku iri, waxaan leeyahay riyo dheer iyo riyo gaaban.
Riyadayda gaaban waxa weeyaan wixii ii shaqaynayo inaan ku shaqeeyo, wixii ii kaco inaan isticmaalo, hadday far tahay fartayda inaan isticmaalo. Sidaan ku heli doonana maxay tahay? Waxaa weeyaan kow, inaan Ilaahaygayga aaminsanahay, diintayda. Labo, inaan perseverance leeyahay, inaan dulqaad leeyahay.
Inaan dadaalo.
Dulqaadka xanuunka, dulqaadka macal dadka isbitaalka ka wada shaqeynaya oo dhan aan u dulqaato, faamilkayga iyo asxaabtayda inaan u dulqaato, xanuunka physioga iyo xanuunka xanuunkayga inaan u dulqaato. Ta saddexaad, inaan dedication leeyahay, inaan mintido oo nafta is ag dhigo. Ta afaraad, visualize, anigoo kaba qoob dhaadheer ku socdo inaan maskaxdayda geliyo oon ka shaqaysiiyo. Dhakhtarka wuxuu yiri, "Dhib ma qabtid."
Haye. Absolutely. Runtii waa sheeko aada iyo aada u xiiso badan, dad badan saameyn doonta caawa, sheekada markaasi Faadumo iyo weliba dee sheekada Najmo, wiilkaa yar ee markaasi aad clipkiisa aad nala daawanaysaan. Haddaan dib ugu soo noqdo Najma, iyada oo runtii dadaal aada u fara badan samaysay, uu ahaaba weliba ilmaheedii ugu horreeyey ee ay ku curatay, iyada oo qof yara oo aan kala garanaynin noloshuba waxa ay tahay oo hooyo cusub ah, haddana la dadaashay. Runtii iyaduna hambalyo ayay mudan tahay. Najma, markii runtii waxyaabahaasi ay kula soo darseen adoo ina yara, ilmihii kuugu horreeyay, hooyo uguba aad tahay, ilmahaagii curad uu yahay, maxaa ka mid ahaa markaa waxyaabihii kula soo darsaday, carqaladihii aada la kulantay korinta Cabdilaahi Yare?
Bismillaahi, maasha Allah, jazaaka Allah kheer. Waa la ii caawiyey waxa maanta, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo hooyadeeda iyo walaasheeda aad iyo aad. Cabdulaahi role model ay u ahayn, walaalkeyga yar, aabihiisa, familka dhan, maasha Allah. Waxa waaye Cabdulaahi wuu yaqaanaa ilmaheena special needka ah, qofka soo raise gareeya iyo qofkaan soo raise gareynin different ay u kala yihiin. There's a bond between them. Jaceylka adiga hadda maanta haddaan dhigo, he runs, ayadiisa u cararaa, because wuu ogyahay ayadiisa koriskiisiina waxweyn ku lahayd. Wuu ogyahay ayadiisa inay more than me ay jeceshahay asiga. Marka markaa haysatid family support waa wax muhiim ah waayo. Laakiin dad waxaa jira maanta la joogo oo cunugii guriga ku haysanayaan, intaba support la siinin, oo isdhahayaan amaa lagugu caayaa, amaa lagu dhahaa heblaayo cunug xanuunsanay haysataa. Marka mentalitygaas markaa qabno wax manoo hagaagayo.
Absolutely. Weliba de qofka markuuna haysanin qof waxu sheega ama caawiya ama meeluu kala xidhiidho, wuxuu noqonayaa in uu boqo oo markaa gurigii ilmihii ku haysto. Ilmahana uma fiicna.
Honestly, sometimes your own family kaa bilaabaya la dhahay heblaayo cunug xanuunsanay haystaa, heblaayo cunugeeda weli ma soconaayo, heblaayo cunugeeda weli ma hadlaayo. Laakiin waxaa waaye inaa strong ahaatid waaye.
Maxay kula tawan kaga bixi karnaa waxyaabahaas oo kale?
Walaahi waxaan aga bixi karnaa intaa ignore gareeno. Waxaana waa nimcad Ilaahay ku siiyey. Waa inaa ku xamdisaa, aa ku shukrisaa. Maanta dadaa haysaninaa jirto, malaayiin dadaa dhiibooyaa jirto, ku tuugsanoya xataa Ilaahu disableka isi. Adigaas Ilaahay kugu nimceeyay. There's a reason Ilaahay adig kuu siiyey. Ma ahan in lagugu soo habaaray, ma ahan inuu cunugan dabeel ay martay wa Soomaalida ay dhahaan, laakiin Ilaahay wants to see the way you gonna treat this child. Jannadaadaa shaqaysanaysaa. Laakiin maanta ani haddaan qariyo, aan asxaabteeda ama waalidkayga ama familkayga ka qariyo, maanta meeshuu taagan yahay ma taagnaa lahayn. Maanta waxaan ogahay maanta familkayga anyone aan u geeyo, Cabdulaahi waa aga tegi karaa, albaabkaasaan ka dhaqaaqi karaa. Waxaan ogahay inay always there for him yihiin, even though 100% waxa aniga siinaya ay siin karin, laakiin kalsooniyaa jirto. Wax la dhahayo familo qaarkooda waxaan arkay kalsoonidaas haysanin oo aad u baqaayo. Xataa haddaa dhihdid xataa, "Abaaye, seek for help, cunuga waxyar waa xanuunsan yahay," dhehsaa, "Maya, anaa ahaan jira, adeerkiisa ahaan jira, awowihiisa ahaan jira."
Wuu caafimaadaya, waxba ma qabo.
Iska caafimaad ahaa.
Haye, ma laga yaabaaba markuu qofku uu mentalityga haysto sidaa uu ula dhaqmo ilmihii, inuu ilmihii dhibaata sii gaadhaba oo ilmihii uu dhilay fara badan kusoo dhaco halkii la caawin lahaaye Ilmaha wax la bari lahaa.
Ha, because waxyaabo badana ula kulmaysaa. And caruurta markay yar yihiin wadankan, maasha Allah, yani wax badanaa lagu supply gareynaa, wax badanaa lagu offer gareynaa, wixii sii garey caawinaadi raadso. Laakiin cunuga markaa more guriga ku haysatid, development delay badanaa ku dhacayo. Laakiin markaa cayuu qaadatid, cunug waa lagula dadaalaa, waxaa la ogaanaa levelkuu yahay. Haddii ilmaha autism ay qabaan, waa la diagnose gareynaa cayuu, because sometimes waiting listka are aad u dheer. Hadduu maanta macalin ku dhaha xataa cunugaaga inaan caawinaa rabnaa, u allow garay ha caawiyo, waa ka carareynaa anaga marka.
Absolutely. Marka ma jirtaa hay-ado gaarahoo aad adigu la soo shaqaysay oo caawiya dadka Soomaalida, oo markaasi dadkaas iyaguna u tegi karaan meelaha aad ka soo shaqaysay oo aan ahayn like your family oo ku caawiyey?
Aniga waa maasha Allah, wadankaana wax ku bartay, jaamacadna ku dhigtay. Waxaan intaan Cabdulaahi hore aan dhalin ka hor waxaan ka shaqeeyey school, waxaan ka shaqeeyey special need school iyo waxaan ka shaqeeyey mainstream school, year 6, kuwan kalentan abay ahaayeen. The reason why aan ugu shaqeeyey, number one, waxay ahayd inaan moo barto ciyaalka. Go-aankana yacni ma ahan wax aan kasoo shaqeynaya muddo ma ahan. Waxaan ka shaqeeyey markaan ogaaday Cabdulaahi lugihiisu inuu ku istaagi karo, markaan ogaaday Cabdulaahi inuu independent yahay. Like haddaan dhaho bayska Cabdulaahiyo uu maaragtay problemo badan qabo, takhaatiir badan leh, waa shaqeyna haddaan dhaho iskuma keeni kari. Markaan alaalo markaan ogaaday Cabdulaahi inuu okay yahay, ilaa year 6 asiga iskuulada caadiga oo aaday. Markaasuu special need aaday school. So then I start inaan la shaqeeyo macalimiintii, because wixii waa soo bartay, keegaan kusoo bartay, laazim maa inaan buug iyo qalin soo qaato. Keega markaan kusoo bartay haa.
Experience baad haysataa aad weyn, haa.
Keega markaan kusoo bartay ayaan haddana waxyaabo badan akhriyay, waxyaabaha dhibaayo, waxyaabaha ay ku fiican yihiin, waxyaabaha ay ku xun yihiin. Iskuuladaasaa lasoo shaqeeyay. Also waxaan qabi jirnay WhatsApp groupyo, telegraafyo markas ama Zoom classes ayaan waxaan jeclaa always inaan wacyigelin ka siiyo.
Okay, marka WhatsAppyadaas iyo class, Zoom classeskaasada ayaa dadka ka wacyigelin jirtay haysta caruuraha special needska ah.
Haa. Groupyadaas waxa ku jiro dhan special need caruura haystaan. Waxaa always jeclaa inaan caawiyo dadka hadda soo baxaayo. Dadka anna waxaan sii garey jiray dadka iga sii dhaadheer. So marka dadka hadda soo baxaayo, honestly, they find very hard yani nolosha. Gabar ayaan dhawad iga soo wacda Africa, waxay taagan tahay waxa ininka haysatiin anaga ma haysano.
Absolutely. Appreciate it.
Ha, so anagoo haysanana waa ka dhuumanownaa. So marka waxyaabahaasaa jiran.
Runtii waa waxyaabaha aan caawa programkan aan u qabanay in aad wacyigelino, in aan tusno dadkan markaasi haysta caruuraha special needska way kala wada duwan yihiin. Inagu caawa waxaan ka hadlaynaa on Down syndrome-ka, laakiin caruuraha special needska ahi runtii aad bay u fara badan yihiin oo kala duwan yihiin weliba. Marka in aan wacyigelin siino, in aan tusno and there are places that people like ku caawin kara meel walba oo ilmahaagii lagaba yaababa ilmahaagu inuuna wax weynba ayna haynin, oo markaas uu u baahan yahay in yaroo caawima oo hadhow toole maybe inuu tagaba normal school.
hayni
Ha, laakiin marka ay noqoto Soomaali ahaan aan la baqanayno oo ilmihii aynaan waxba u taraynin. Runtii daawadayaasheena runtii aad baan ugu faraxsanayna caawa ay inala joogaan Najmo iyo Faadumo, daawadayaasheena ay u gudbinayaan markaasi experience-kooda lifeka, markaasi ayagu experience gareeyeen, ay la kulmeen, iyadoo weliba dee mar walba alxamdulilah aynu odhanayno ummad muslina aynu nahay, haddana dee Ilahay wuxuu kugu yidhi anoo anaan ku caawiya, adiguna is caawi. Haddaan dib ugu soo noqdo Faadimo, runtii telefoonaduna way fara badan yihiin, bal dadka daawadayaashana waxaan jeclaynaa markoodana aan iyagana siiyo horta intaana Faadimo kusoo noqon. Hallo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, khadkaasina wuu go'ay, laakiin haddii aad u baahan tahay inaad nagala soo xidhiidho stuudiyaha caawa Faadimo iyo ay nala joogaan Najma, shaashadda hortiina ay idinku qoran yihiin nambaradu, waad nagula soo xidhiidhaysaa. Faadimo, waxay noo maraysaa adigoo hosbitaal ku jira oo runtii dhakhtarkii uu kaa fajacayba ood u sheegtayba isla markiiba inaad tahay strong. Dhakhtarka intee leeg baad ku jirtay markaad koomada ka soo baxday markaa kadib?
Isbitaalka waxaan ku jiray muddo 8 bilood ah.
Markii koomadaad kasoo baxday kadib?
Markaan koomada kasoo baxay kadib.
Marka Physio iyo xasay kuu sameynayeen?
May, from coma ilaa ma waqtiga physioga la ii diri doono, 8 bilood baan ku jiray. Waxaa ii ogolayn inaan ooyo ama inaan iscalool xumeeyo. Horta Ilaahay mala dagaalami kari. Wixii kugu dhacobo in alxamdulilah tiraahdid.
Alxamdulilah, absolutely.
Waa destinygaaga, Ilaahay baa kuu qoray. Midda labaad, hooyaan ahay, caruur baan leeyahay, ilmahaygii, hooyo, odaygaygii, marab inaan niyad jab ku dilo ilmahayga. So isbitaalka 8 bilood markaan ku jiray, waa layga kaxeeyey, waxaa la igeeyey tuulo rehabilitation center ah.
Oo magaalada ka baxsan.
Magaalada ka baxsan. Meeshaas markaan tegayay, waxaa ii shaqaynaysay hal far keliya. Farteyda midigta, gacanteeda midigta, farta.
Marka fartaasi mar dhaxa iyadu shaqaysay, markii hore may shaqaynaynin?
May shaqaynayn fartaas. Fartaas waxay shaqaysay maalin maalmaha ka mid ah 8 bilood gudahooda, anigoo ku jiro, anigoo tukanayo, niyadan ka tukanay, ilaan qof muslimad baan ahay. Markaas ma xibnahayga ma dareemeyn haddii saas dhahay aniyo in kale. So waan ashahaadanaya. Dhakhtar baa ii yimaada, wuxuu igu yiri, "Maxaad sameynaysay?" Waxaan ku iri, "Waan tukanaya." Markaas Aaminay ma hadli jirin, ma neefsan jirin, luquntaa layga duleeliyey, tuubooyin baan ku neefsan jiray, haa.
Ayaa lagaa galay.
Then haddaan hadlayo, aan khayr badan Ilaahay ha siiyo odaygayga, wuxuu iisoo gaday board ABCD ku qoran. Markaan rabo in dadka la hadlo, carabka keliya baan ka siin jiray dadka, carabkaan uga yeeri jiray.
Haye, signkaasaad
Carabka keliya baa ii shaqayn jiray. So markaan saas dhaho, 24 hoursna nurse baa ila fadhin jirtay. So carabkaan ku fiiqi, boardka iisoo qabanayaan, markaas horteeda istaagayaan. So A B ilama Z bay taabanayaan, letterkan u baahanahay ishaan u jabin. Letterkan u baahanahay ishaan u jabin, markaas way form garaynayaan sentenceka.
Isu geegeynayaan.
Way isku geynayaan. Saasaan ku hadli jiray. So dhakhtarka wuxuu weydiiyey, "Maxaad sameynaysay?" Waxaan ku iri, "Waan tukanaye." Wuxuu yiri, "Ma ku celin kartaa salaada sameynaysay, kii wixii ugu dambeeya sameynaysay?" Waan sameeyey, haddana fartiyaa kor u kacday.
Fartii shahaadada.
Ha, wuxuu igu yiri, "Haddana ma ku celin kartaa?" Waan ku celiyey. Markaas wuxuu igu yiri, "Your index finger moved," buu igu yiri.
Adiguna maad ogeyn?
Waxaan ku waan samayn doonaa, bal ii sheeg bal haddana. Waan sameeyey. Wuxuu yiri, "Waad samaynaysaa." Aaminay, bartaas waxaa igaga soo baxday jid, nal baa iga ifay. Means waxaan maskaxdayda ka sameeyo de way ii kacayaan. Maxaan bilaabay, mataqaan? Inaan dadka salaamo, inaan cararo, ordo, inaan garbahayga saas ka siiyo. Markaas maalin odaygay waa ii yimaada, wuu ii sheekeynaye. Markuu ii sheekeynaya, asaga iyo gabadhan adeertay, waan qoslay. Markaan qoslay, garabkan baan ii nuuxsaday, because waagii hore markaan qoslo, waxaan ahaan jiray dadka garbaha ka qoslo. So
Dabeedna markii garbii kuu soo noqdeen, qosolkii baad ku dareentay?
Maya, markaas odaygayga wuu dareemay, because wuu garanayaa si wanaagsan. Hadalkii buu sii wada, qosolkii baa sii batay. Gabadhii way fajaxday, waxay ku fajaxday qofkan iska togan oo halkan garab keliya dhuuxsanay, ma fahantay, isdhaqaajinayo.
Dhaqaajinayo. Anigii Najmaba waa dhaqaajino, kula dhaqaajina, moogtahay.
Ana waxaa la yaabay wuxuu qosolka iga joojin laaya. Markaa dakhtar baa wuxuu ku yiri, "Gabadhan haddaad kasii qoshayso aad way kugu suuxiyo, iska daa." Markaas wuxuu yidhi garabka u dhaqaaqay. Soo gacantan, fartan iyo garabkan iska dhaqaaqi jiray. Rehabilitation centerka la igeeyey, waxaa la igu rakibay makiinado. Makiinada saan bay iga siinaysaa dhiidh, koobka agtiisa saas qaandada la iisoo qabay. Waxaan ku yiri, "Maxay tahay makiinadan?" Waxaa la igu yiri, "Makiinadaas way kuu shaqayn doontaa hadda ka bacdiyo, waxa rabtid Iga fuji," baan ku yiri, "makiinada."
Aad kusoo qaadanaysaa.
Maxaa dhacay? Waxaan ku yiri, "Anigu makiinadii ma xukumayso, ha laga fujiyo." So waxay u malaynaan denial ku jiro. Waxaan ku yiri, "Anigu I am not in denial."
I'm determined.
No, I refuse to be disabled. Way kala tahay, moog tahay. Waan aaminsanahay inaan baahida gaarka ah qabo, laakiinse Marna ma aqbalayo. Haddaan aqbalo, aaminay, parkingkaas baan ku jiray.
Absolutely, yeah.
Aniguna parkingkaas waan diiday inaan galo.
Midhihiisina waabad guratay. Caawa adigaa nala fadhiya istuudiyaha ee ka sheekaynaya sheekadii.
Ilaahay nolol buu i siiyey. Noloshii hore, maasha Allah, beautiful bay ahayd. Tan haddana maasha Allah weeyaan. Tii 2011 way ku joogsatay, tu kalaan bilaabay.
Haye haye.
Ma ooyo, ma dhaho, "Allah, waagii hore waan socon jiray, waagii hore waan ordi jiray."
Nolol cusub baa kuu bilaabatay.
Waxaan dhaha, "Allah, balday maanta
Maanta inta ii korodhay.
Maanta aniga gurigeyga masaxday keligay. Maanta aniga maxaa la cuntada keligay karsaday. Maanta aniga kan sameeyey." Waxaan ku farxa, waxaan I count my blessings. Ilaahay wuxuu i siiyey baan ku xamdiya oo ku shukriya.
Absolutely. Intaasoo keliya kumaad koobnaanin.
May.
Iyo determination waxay gaadheen in aad noqoto business woman.
Business woman waan noqday. Mataqaanaa, waxaa la yiri and noloshayda, nolol kasta waa journey, soo maaha?
Absolutely.
Kulligan waxaan ku jirnaa safar. Safarkayga, gaarigayga dhinac kale buu u weecday. Markaan socday waxaan jeclaa inaan dadka guryaha iibsho oo iibsado oo sii iibiyo noqdo.
Haye, meel dheer baad higsanaysaa.
Ah, waan samayn jiray, waan sameeyaa haddaba. Laakiinse may, taas waan ku fikiri jiray, ma samayn jirin waagaas, dad baan u shaqayn jiray. Hadda laakiinse maadaama aan guri fadhiyo, waxaan go-aan ku gaaray inaan aniga isku shaqeeyo. Xooggii baa iga batay, maskaxdii way guuxaysaa, iskama fadhin karin. So guri iibis boring buu kugu noqon. Ma garanaysa, because waxaad ka iibsanaysaa
Qof baad ka iibsanaysaa.
Maya, online-ka ka iibsan kartaa guriga, waa qof baa u dirsanaysa, waa lagu soo eegay, adna waad soo eegaysaa. I wanted something else.
Waad hagaajinaysaa, haddana waad sii iibinaysaa.
Aha, asagoo hagaajsanay sii iibsanaysa, daartid syndicate anakoo dad badan aan isla sameynaa.
Marka waxaad tidhi waan ka baxay kaa.
May, kaasaas ka socdo. Then baahi baa ii timid. Baahida aniga ii timid aniga keliya unbaa dareemi karaa. Dukaamadii baa waxaan ka waayay dhar aan xirto oo i anfaco. Waxaan isweydiiyey, maxaad samaysaa? Hooyaday, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabsho, iyada dhar iisoo toli jirtay.
Aamiin. Haye, intay noolayd.
Ah, intay nooleed shiid quruxsan bay iisoo toli jirtay ee iisoo macbileyn jirtay. Shiidadkii waxaan ku iri, "Hooyo, qof muu dhar sameeyo masay wax u jiraan? Adduunka wuu hormaray, laakiin dhar aan anaka xiran karno ma lahan." Hooyo waxay ku tiri, "Maandha yaa sugaysaa? Haddaad bedel rabtid, adigu ha kaa bilaabmo."
Adigu Bilow, absolutely.
Waxaan ku iri, "Thank you, hooyo." Buugyo qalin baan qaatay, waxaan bilaabay inaan waxyaalo badan samaysto, waxyaalo badan qorto, dad raadsado, aan la kaashado.
Design garaysa adigu.
Waxaan ku fikiray siday journalistyaasha Ingiriiska kuu soo raadsadaan. Soomaali baa tahay, qaxooti baa tahay, jiis baa tahay, muslimad baa tahay, yaa kusoo raadsan? Ma lahan, ma og tahay? So waxaan isiri sidii X Factor camal sameeyo. Waxaan sameeyey video, waxaan u diray dadka.
Haye, meel walba.
Meel walba. Videogaygii dad badan baa soo Daawaday.
Qaybiyey.
Soomaali badan waan u diray, laakiinse qof Soomaali oo publication kusoo sameeyey maan arkin. And dad badan baa soo dalbaday. Dadkii soo dalbaday, hal gabar baa ku guuleysatay oo designer ah. Sidii X Factor baan sameeyey. Panels baan samaystay, gabdha cadaan ah.
Maasha Allah.
Gabar cadaan baa ku guuleysatay, abaalmarin baa la siinayay. And waxaan noqonay qofka ugu horeeyo oo fashion adaptive wear ka sameeyo adduunka baan noqday.
Maasha Allah. Sida daawadayaasheenu markaasi ay shaashada ay kala socdaan aan ugu celcelinayno, waa horumarkii markaasi ay Faadumo ay gaadhay. Iscaawi, Ilaahayna ha ku caawiye. Haddaan dib ugu soo noqdo Najma, runtii marxalado badan ayay la soo martay Cabdilaahi Yare iyo conditionkiisa, oo qaarna ku adkaadeen, qaarna ay already ay kasoo gudubtay.
Maxaa ka mid ahaa marxaladaha aada la soo martay Cabdilaahi Yare, waxyaabaha ku adag, waxyaabaha uu sameeyo, waxyaabaha uu sameyn karo, waxyaabaha ilaa iyo imika aada wadaan si uu uga gudbo? Maxaa ka mida, Najme?
Cabdulaahi markuu yaraa wuxuu ahay fussy eater, waxay dhahaan cunto xumo, caruurta aadka u cunto xun, certain food uu cuni jiray, soft mashed, cuntada la shiido. Waqti igu qaadatay ilaa adiga 4-5 year camal markuu gaaray ayaan ka bedelay, laakiin waqti badan inaa gelisid waayo cuntadeena caadiga uu ku adapt gareeyo. Markuu adapt gareeyana laba shay uu ku dhagaa ayuuma ka bedeli kartid. Adiga the 4 year ago wuxuu bedelay inuu maaragtay tries inuu wax kasta hadda uu taabto, laakiin waxaasoo dhan waa inaa ku encourage garaysa, inaa u dhaaftid le ma ahan. Shaygaas uu jecel yahay wuu ku dhigi karaa cunuga forever, kaas loo isticmaalaa, laakiin inaa adi ahaatid waa hooyo flexible ah. Sometimes pack lunch u siinaysid, school dinnerka inaa ku fasaxdid, macalimiinta inaa dheed kor iga alaaliya, maadaama uu hadda bilbilaaw yahay. Maalmaha uu asiga jecel yahay, his favorite food oo school, for example fish and chips, ciyaalka badanaa way jecel yihiin. Maalmahaas camal ku daay, pack lunch school dinner ka dhig. Waxyaabahaas dhan way caawinaysaa. Waxyaabuhuu necban yahay markuu yaraay waxay ahayd, uu necbanaay, sorry, waxay ahayd shopping centerada, liftiga. Ilaa hadda uu necban yahay liftiga. Wuxuu necbanaa meelaha claustrophobica ama hadda sida studioga camal oo drama centerka, meelahaas dhan. Hadda maasha Allah. Laakiin waxay naqatay inaa, for example, suuqa markaan aadayo keligii wato, caruurta kale ugu tago maamada ama abaayo ama familka, half an hour at least aan pick up gareeno alaab, haddana aan ku celcelino meelahooda, so halahaas ula qabsado le environmentka meesha, atmosphereka meesha. Overcrowdedkana wuu dhibi jiray, meelaha aadka u buuq badan, laakiin the more aan step by step u baray, alxamdulilah, he's nearly there. Hadda waxaan aad problem ugu qabnaa diyaaradda.
Haye, diyaarad weli miyuu raacay?
Wuu raacay. Adiga three times wuu raacay. Laba mar Sweden uu ku aaday, marna Dubay uu ku aaday.
Haye, ilaa Dubay buu raacay?
Ilaa Dubay was target. Markaan ku dhahay target, wuxuu ahaa maadaama uu short journey aaday, aan caruurta kale badanaa Dubay holiday u geeyo. Ani hooyo ahaan I felt bad, waxaan taaganahay, "Let me do it," like wallahi dareemi ila ahayd, honestly.
Hayda raaca.
Aniga gabaraan saaxiibna aad iskugu fiicana, aad Cabdulaahi u jecel, maasha Allah, gabadhii ila kaxaysay ilaa airportka wuu fiicnaa. Ilaa diyaaradda markii la koraayay ayuu meltdown gareeyay, uu dhaha diyaaradda ma koraaye, wuu refuse gareeyay. Oday Soomaaliyaad, he tried inuuna caawiyo, khayr ilaha siiye. Maasha Allah, dadkeena waa qalbi jilcana, laakiin dadka the way to approach anaga maqan, waxa dhaawaca kale aan sii gaarsiisanayno.
Haye, inagoon u jeedinba.
Anagoo u jeedin. Dhaawacaasaa ka daran. Markaas wuxuu, "Adeeroo kac, adeeroo, hooyaha dhibinay, kac adeeroo, kac, doqon haska dhigine." Anigoo daalan oo maanta dhan ninkan ku rafaada ayaan saan inuu eegan, waxaan iri, "Jazaakallah." Sheekada dhanba xataa xumaysayba.
Hata inuu wax dhibaato sii geysanaya waxtar buu islahaa, I know.
He didn't mean it. He didn't mean it. Because what problemkan qabno haddaan Soomaalinaha waxa waaye anagoo ku dhaawaceyno aana ku caawinayno.
Absolutely. Xitaa waxba nagama aha, ma ogtahay?
Simple.
Uma haysano.
Adagaas hadda fiiri, wallaahi safka uu oga soo baxay, he wanted to help, laakiin adigoo hooyo ah, frustrated ah, haddii lagu dhaho, "Ka waran, doqon yahay, adeeroo ka kac booska, hooyadaa ha dhiban." Gabadha ila socota wallaahi inay kor u fiirsay, inay hadasho rabto, markaasaan ku dhahay, "May, just leave it." Dadkeena waxay u baahan yihiin in la educate gareeyo.
Means well.
It's not like wax hadda bilowdana maaha, wax muddo soo socda waaye in qofka lagu caayo dhagay, faray, hebelay. It's a simple ha adig kan baa taa, no, adi hadda maanta fana u dhahoosaa because you don't feel the pain.
Laangare. Absolutely.
Laakiin qofkaas Aa ku oranay, ku oranay ilaa qofka oo iskaga dhiga part of his birth certificate.
Laakiin qofka lagu odhanayo.
Uu ku dhaha, "Xaafad hebelaan deganahay, Maxamed Cali aa la ii dhahaa." Haddii aa lagu dhaho, "Maxamed Cali ma naqaano," sanay ku daraa lagu dhahaa.
Hadde waa normal bay noqotay, soo maaha?
Normal ay naqatay. Laakiin markii ay ilmaha hadda yar yihiin camal, hadda badanaa waxaan ka baqnaa caruurteena markaa back home geysano, caruurteena inta magacyo laguma waco. Haddii lagu wacaayana in a silent way loogu wacaa. Every household hadduu tago dhaha, Cunugan kastoo maaragteen waxaa ka khaldan, like in a silent way, like back home, straight up.
Lagu sheegaya.
Waa kiisaan ahay, waa kiisaan ahay.
Hortiisa.
Mentally dhaawac waaye.
Absolutely. Runtii su-aalan ku idin weydiin lahaa ayaabaad afka ku dhufatay. Dadkeenu markaad u eegto caruurta amaba dee dadka dhibaataysan ee iintale maaragtay, dadkeenu runtii ma fahansana, aadna waynu u dambaynaa dhinacaas. Wacyigelin runtii aad u wanaagsanna waa wadaan. Xafladaha bilowda inaad samaysaan 18 December oo kale waxaa samayseen big gathering, dad fara badan ay iskugu yimaadeen. Ideada iyada halkay doonaysa in idiin gaadho?
Walaahi 18 December waxay ku bilaabatay anigoo maalin storyda dhibaatadan aan qabno aan ula share garay wiilal walaalo ah aan maalintaas la isbaranay. Markaan u sheegay, waa maasha Allah, DJ Naciim iyo DJ Kaasha la dhahaa, bulshada wax badan ku leh wiilashaas. Waxaan jooga xaafadda walaalkayga Maxamed Holandeys. Maalin ayaga iska chill garaynayeen, ana waxay iga dhigtay in awareness bixiyo. Waxaa fiican maanta waxa ani kaaga fiicanahay inaa ii sheegtid, waxa adiga iga fiicantid inaan kuu sheego, inaan wax share garaysano.
Yaa waxba wada qabanaysaan marka.
Ani isma dheheyni maanta, yacni the way ah hadda maaragtay, the way oo loo dhigay eventigaas kadib sida noolaga soo xiriiray, bismillaahi maasha Allah. Wiilashii markaan u sheegay, aan dhahay dhibaatadana maanta jirto bulshadeena saan waaye, aniga maanta lacag manii weydiisanoy, wax manii weydiisan, all aaniga rabo waxa waaye social mediadiin maadaama big platform qabtiin inaa wacyigelin ku dirtiin mar kasto. Waxaan inaan hadda kacnan waayo, waa la wada jiifa haddaan Soomaali nahay, waa baseka inaan kasoo kacnaa. Ani waxaan kici karaa if I say my child is special need, laakiin haddaan qarinayo ani ma kacaayo. Weliga waa jiifa, waana qarinaa cunuga, laakiin ani maanta I'm proud who I am. I'm willing, anigoo og proud inaan ahay, and I'm willing to help my people, for those one who oo kaceen waay, laakiin dadkaa kicin aniga waa try garaynayo. Wallahi dad badan waxaa jirta aan dhahooyo, you know what, dad ha ka baqin, Ilaahay ka baq. Take this child out. Let's go out. Wuxuu ku dhaha maya, dukaanka igu soo wareerina, wadankan waa la yaqaanaa. Hal maraa lagu fiirina, laba maraa lagu fiirina, Soomaaliya ku caynayso. Waxaa laga baqaayo waxa waaye heblaayo cunug disable ay wadataa.
Ayay haysataa.
Waxyaabahaasaa laga baqay. Markaa wiilashan walaalahayga uu sheegay, waxay dhaheen in that minute very emotional ay noqdeen, honestly. Markaasay daqiiqadaas aan la joogay ay go'aan gaareen. Anna in my mind December dhan waxaan rabay 18 December inaan maalintaas uun wax samaysto, laakiin I need the push. Qofka markuu wax push u baahan yahay. Ani maalintaas xataa hoolal iyo wax waan raadsaday, dadaa la tatashtay. Sometimes some people waxay rabaan inay ku push gareeyaan, laakiin gadaalay kuusii dhigayaan. You have to go forward. Rajo is always possible waa adaan ka dhigi kartid possible. So wiilashii markay waxay dhaheen isla markii, "We are here to help. Let's just do together. We are here to help. Waa ku caawinaynaa walaasheena. Maxaa rabtaa inaad saa wax u sameynaynaa?"
Way isu tagteen markaa, xafladdii baa samayseen?
Waa isku imaanay, Waa sheekaysanay, meetingaan sameysanay. Bismillaahi maasha Allah, 18 December was my dream day. That's the day ana xataa wallahi inaan u choose gareyn maalinta, waa ayagay kasoo go'da maalinta. Ayagaa choose gareeye and it was amazing night.
Absolutely. Maxaa ugu tala gasheen markaa soo socda dadka inaa u samaysaan?
Habeenkaas waxaan dhahnay was beginning, soo maaha? So we just called it as awareness night, habeen aan soo wacgelinayno dadkeena, and we only had 100 guests. Waxaan ku dhignay Hido Restaurant. Within a 24 hours to 48 hours ticketka was sold quickly.
Masha Allah.
Marka waxaan ogaanay baahida loo qabo. For those one who out oo hurdada ka kacsan waa, like for those one who sleeping still rabnaa inaan ka kicino.
Iyaguna way iman doonaan.
One day, wallahi, that's our dream. Our dream waxa waaye in together wax loo sameeyo. Hadda ani maanta sameeya, by Faadumo sameysa, adiga aad sameysid, everybody wuu sameyn karaa, laakiin waa inaan fadhiga ka kacnaa.
Absolutely, waa mid loo baahan yahay. Najma sheekadaasi maanta ay inoo sheegtay in ay ku wada daydaan dhammaan waalidiinta markaasi u baahan iyaguna caawimada ee na daawanaya, inta weliba aan na daawanayna, inta na daawanaysa ay usoo gudbiso, iyadoo weliba waqtigu aada noogu yarya jeclaan lahaa inaan halkaa kasii wado. Faadumo, hadalkii ugu dambeysay. Runtii Faadumo, wheelchair baad adigu aada haysataa, laakiin dib kuumuu dhigin, business woman baad noqotay, waxyaabo dad soconayo lugeynaya aan Aanay gaari karin ayaad maanta gaadhay, laakiin ta keliyahee maanta aad moodo Soomaaliya inay u baahantay in la fahansiiyo qofka markaas isagu wheelchairka wata ee u baahan accesska meelaha ugu faraha badan ee aad la geli karto gaadhigaaga, innaga aad bay inoogu yartahay markaad eegto meelahaas kugu nimaadno Soomaali ahaan.
Horta Soomaalidaana ma aragta, waxyaalo badan baa naga qaldan.
Absolutely.
Awalan, maahmaahyadeeda horta way qaldan tahay. Waxaa ku maahmaahnaa jiis janno ma galo.
Haye, jiis maxay ma galo?
Janno ma galo. Ama balaayo waa inay lug la'aataa ama il la'aataa.
Astaghfirullah.
Soo ma garan? Soo bulshada yada balaayaa baan ka nahaybo, jannadiina way noo diideen. Haddee meel accessiblena noomaba samaynayaanbo.
Noo bedelaan leena maamaha haya.
Ma
waa in qaar kale noogu bedelaan.
New dictionary ayaa.
Ma garatay? Taas waxaan iskaga daayay, mataqaana, maahmaahyadaas. Odayga wuxuu igu yiri, maya, aakhira mataqaana qof walba qofkiisa indhala ayu ma jirto ka hartaas, ma garan.
Ilaah dhinaciisa halanka wadana.
Ilaahay dhinaciisa mid baan ka wada nahay. So Soomaalidu midabta koor iyo inay, maxaa la yirahdaa, denial bay ku jiraan.
In denial, absolutely.
Soo ma garanaysid? Markan kow aan aroos tagay, waxaa lagu fiirsanaya sidii freak show inaad tahay camal. Soo ma garanaysid?
Inaan hore uga marna waya waxyaabahaas.
Oo fiiri, makeup bay marsan tahay, cilaan bay marsan tahay. Makeupka meeshaad kasoo iibsato waan kasoo iibsan karaa.
Absolutely, qof bini aadam kula mid amaanan ahayn.
Cilaanka waan marsan karaa, ma garanaysaa? Because of hadaladaasito waxaan u bartay makeup inaan marsado. Anigaaba isbaraybo. Soo ma garanaysid?
You look so beautiful.
Thank you very much.
Inaan kuu sheega caawa dhan baan doonayay.
Thank you very much.
Beautiful. Haye.
Waxaan la yaabanahay mid kale, gabar baa xanuunsan, ninkii baa ka tegay. Gabadhaneeto waad guursatay, Ilaahay baa keenay. 20% of the UK population waa disable, badidoodana waxay noqdeen iyo kuwa waaweyn. Ninkaas naagta ka tagay asagana way ku dhici kartaa midaas.
Absolutely, iyadu iskumay keenin, soo maaha?
Naagtana ka tagto ninka, iyadana way ku dhici kartaa. Hadda for example, anigu ninkayga igamuusan tegin, wuu ila joogaa.
Absolutely. Weliba caawana stuudiyaha ayuu inala joogaa behind the camera, waan u mahad celinaynaa.
So Cusmaan.
Odagaaga magacii? Haye, Cusmaan isagana mahad aad weyn buu leeyahay.
Magaciina waan ka bedel, mataqaan? Ducaalaan u baxshay.
Maasha Allah, wuu ducaysan yahay.
Aha. Laakiin fiiri, Soomaalida hero buu u yahay.
Absolutely, inta ku dayasho mudan.
Sabab ma miyuusan waajibkiisa ahayn gabadhii uu jeclaaday oo iyadoo gurigooda joogto uu kasoo kaxaystay inuu dhaqdo? Miyuusan waajibkiisa ahayn?
Hadda waxaan Ilaahay baa u keenay, iyadu may soo iibsan.
Maxaa Soomaalida ka dhigay mucjiso? Maxaa hero ka dhigay? Anigu maanta hadduu xanuunsan lahaa, miyaan ka carari lahaa? Waa may. Hero maan ahaan lahaa? Ma ahaan lahayn.
Maya, inta xunun baynu ku tilmaamaynaa, intaana inta aan fahansanayn noloshu waxay tahay markaasi.
Soo ma garanaysid? Soo Soomaalida ha ogaadaan qofka dhibaatada in lagu nicin, Ilaahay inuu qofkan wax u keenay. Haddii wax kugu dhacaanna, dee wax kasta waad samayn kartaa. Maanta anigu hadda waxaan rabaa inaan noqdo pilot, pilotnima raba inaan barto.
Waad samayn kartaa.
Waan samayn doonaa.
Qofka soconayaad lamid tahay. Anything you put your mind into it, yeah, you can do it.
Waa inaan sameeyahayd, koronada iga joojisay. Soo ma garanaysid?
Allah ilaha.
Wadanka aan joogno ilbaab badan baa noo furan. Annaka maxaana laga rabaa? Waxaana looga baahan yahay aniga kursiga ku fadhiyo iyo inta lamid ah inaan ogaano Ilaahay chance kaluuna siiyey. Nolosha ilbaabyo badan bay leedahay. Adigoo fadhiso Qur-aankaaga baran kartaa, af Carabiga baran kartaa, luuqado kalaa baran kartaa. Haddaa wax kale samayn karaynin, telefoonada ku turjubaani kartaa, turjubaan ku noqon kartaa.
That's true.
Soo hurdada ha laga kaco, aan gacmaha isqabsano, aan qaylino, aan celebrate garayno. Waan noolnahay, waan dabaaldegaynaa. Yes, jiis waan nahay. Haddaan rabno dhaha jannada ma gelayno, laakiinse Waa idinkaga horeynaa.
Waan iiga horeynaa.
Waa tahay, hadalkiiba waa xidhan yahay. Faadumo ayaa soo dhammaystirtay. Aad baan ugu mahad celinayaa Najmo iyo weliba Faadumo waktigooda qaaliga ay caawina siiyeen, idinku wacyigeliyeen. Laakiin fari kama qodnaan leeyahay, waad arki doontaan borogaraamo dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa horumarka ay maanta higsanayaan iyaga oo gaadhay. Ku dayda ayaanu leenahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa borogaraamkeennii caawa ee mawduuca maanta. Anaa Madfaysa idinla socodsiinayay.
Farsamadaasi waa Alfiqi, soo diyaariyaha barnaamijkeena waa Calinaaji, oon aada ugu mahad celinayno. Intaan dib u kulmi doono, meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.